Maanta oo kale sanad ka hor waxaan ku dhawaaqnay furitaanka goglo wada hadal oo loo dhan yahay si ay isugu yimaadaan siyaasiyiinta, hogaamiyaasha bulshada iyo dhammaan daneeyayaasha dalka, loogana wada tashado arrimaha masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Muddo sanad ah oo ka soo wareegtay xilligii goglahaas, waxaa la qabtay goglo wada hadal oo miro dhal ah, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed markhaati ka tahay doorka hogaamineed ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hormuudka ka ahayd. Isu soo dhowaanshaha, isu tanasulka iyo ku xalinta khilaafaadka hab nabadeed ayaa aasaas isaldhig u ahaa goglahaas iyo wadahadalladaas. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo in goglahaasi ay weli furan yihiin, wadahadalkuna uu yahay jidka keliya ee lagu gaari karo xal waara iyo dowladnimo dhammaystiran. Walaalayaal, ugu dambeyntii waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dalkeena siiyo nabad waarta, barwaaqo iyo horumar. Waxaan rajaynayaa in munaasabaddan Ciidulfitriga ay noqoto mid farxad, jacayl iyo rajo cusub u horseeda dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ciidul Mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Kullu caamin wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.